Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee codkaygan soo gaari doono, gaar ahaan kuwa gobolka Doolo. Magacaygu waa Muxiidiin Mursal, shaksi ka mid a waxaa kala yidhaahdaa dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan culummada. Waxaan uga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee bahda Daljir, Radio Daljir, oo isiiyey inaan moogtahay kusoo gudbiyo baaq nabadeed anoo u jeedinayo cidda ay khusayso ama guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee meelaha ay ka jiraan dhibaatooyinku. Waxaan halkan baaq ka dirayaa nabadeed walaalaha dirirtu ama colaadda ama dhiiladu ay ku dhex marayso ama ifafaalaheedu uu ka jiro galbeedka gobolka Doolo. Marka u horeysa, si maogtahay aynu xog yar u helno, xaggaas dhibaata ka taagan. Dhibaatada ka taaganna waxa weeyaan dad walaalo ah oo wada dhashay oo ehel ah oo aan sinaba dad ku kala tegi karaa ama isku qoonsan karaa hadday waxa kaliya dhul iyo dheef intaba ay tahay bay dhib ka dhex taagan tahay. Dhibtaasina muddo hadda waa soo taagnay, way soona noqotay. Waxaad moodaa xiliyadan dambe inay dhibtaasi faraha kasii baxayso oo meelo waaweyn oo aan kasoo noqon lahayn ay la sii gelayso madaxa, oo dhacdooyin kala dambeeyey oo dad muslimiin ah ay ku dhinteen, maxaa ku dhaawacmeen, hantina ay ku burburtay ay halkaa ka taagan tahay. Guud ahaan marka waxaan xasuusinayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba iyo gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed ee colaadda halkaas ka abaabulaya, gaar ahaan cidda aan la hadlahayo waa galbeedka gobolka Doolo ama degmooyinka Lahalicoog, Daratoole, Danood iyo galbeedka waxa ka yidhaahdo degmada Wardheer intaba, dhibta ay wadaan inay joojiyaan. Dhib waxa kala yidhaahdo wax inooga xumaada maahane, waxbana ma ogtahay wanaag inoogu soo siyaadaya ma jiraan. Walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala u soo noqda, Ilaahay subxaana watacaala barya. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu inoo soo dejiyey kitaab iyo waxa kaliya shareeco aynu ayada uuna amray inaynu ku kala baxno. Wuxuu Alla subxaana watacaala inagu leeyahay qur-aankiisa: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii aad wax idin dhex maraan, ummaddu way isqaban kartaa, waxna way dhex mari karaan. Carab iyo ilkaha cid iskugu dhow ayaguna waa isqoomaan baa layidhi. Walaalayaalow, dadku way isqoomi karaan. Wixii aad isku qoonteen oo ama aad isku qabateen, Ilaahay shareecadiisa usoo celiya, kitaabka usoo celiya, rasuulka usoo celiya. Macnaheedu waa sunnadii rasuulka usoo celiya weeyaan. Halkaas baa waxaa kala yidhaahda wixii aad isku qabateen aad ugu kala baxaysaan. Midna waa ina xasuusinayaayo, waxa weeyaan nicmo ayaad haysateen meelo fara badan oo waxa kala yidhaahda deegaankeenaas ka mida Doolo, waxa kala yidhaahda dhibaatooyin ayagoo meelo badan ay ka dhacayaan dadka Soomaaliyeed ay degan yihiin, baan amni iyo istiqraar aad ku haysateen dhulkiina, barwaaqada Ilaahay dhigay subxaanahu watacaala. Taa ha ku kufriyenina, taas ha ku kufriyenina. Haddaad taa ku kufridaan ama aad garan weydaan oo ka mahad celin weydaan, Ilaahay subxaana watacaala cabsi iyo gaajaba uu idin gelinayaa, sida uu qur-aanku inoogu sheegay: wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina ya'tiihaa risquhaa min kulli makaanin ragadan fakafarat biancumi illaahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Ilaahay tusaale wuxuu usoo qaatay magaalo ama qaryo deganayd oo aamin ah oo risiqeedu meel kasta uga imaanayay, asagoo waasaca meel walba uga imaanayay. Kadib Ilaahay risiqiisa way ku kufriday oo Ilaahay kamaysa mahad celinin oo ugamaysa mahad celinin wixii Ilaahay uu barwaaqo u galay oo amni iyo waxa kala yidhaahdo nolol wanaagsanay. Ilaahay subxaanahu watacaala markaas wuxuu dhadhansiiyey libaasal juuci waalkhawfi, yacni dharka gaajada iyo cabsidu waxa ay tahay buu dhadhansiiyey. Macnuhu waa maxay? Wixii ay cabsi ahayd iyo wixii moogtahay ay gaaja ahayd buu Ilaahay dhadhansiiyey. Sababtuna waxa weeyaan waa waxa ay sameeyeen oo ah wixii Ilaahay wanaag oo u galo amniga istiqraar ahaa inay ku kufriyeen. Waxaan ku baraarujinayaa marka walaalayaalow, Gaar ahaan waxaa idinla hadlaya waa idinka. Si gaara waxaan ula sii hadlayaa qofka in lasii magacaabo wax weyn bay u tahay labada beelood ee ka wada tirsan beesha Makaahiil ee walaalaha ah ee Ismaaciil Gumcadli iyo Ibraahim. Walaalayaalow, gobolkeenna iyo deegaankeennu ma qaadi karo waxa aad abaabulaysaan iyo waxa aad wadaan joojiya. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo shareecadiisana usoo noqda. Waa hadla washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allahi buu Ilaahay ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. War la tasho ummadda oo markaad go'aan gaarto Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Waxaa laydinka baahan yahay inaad tashi samaysaan oo dhexdiinu isqabataan oo waxaa kiina xumaha wada xumaha aad ka reebtaan. Dhibkaasi waa dhib maogtahay dhammaanteen wada saamaynayso gobolka. Gobolkeenna waad garanaysaan oo gobollada ugu dibdhacsan deegaanka Soomaalida ayuu ka mid ahaa. Isbeddelkii kadib horumarro fara badan buu gaarayey ama wax badan buu higsanayey xagga nolosha qeybaheeda kala duwan ee arrimaha bulshada ay tahay. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Taas marka dib ha u ridinina oo iyaysan waxa kala yidhaahda wadamo kaleete inooga leexanin walaalayaal. Waynu ognahay meeshaynu ku naalno, dhulka taariikhda Ilaahayna siiyey, dhulka waxa kala yidhaahdo dhirta cagaaran iyo hawdka Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Biyihii nooc walba hadday ceel ahayd iyo hadday dabiici ahayd iyo haddii bal iyo war ay ahayd intaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay. Taas marka ha garan waayeen inay horumarka inaga maqanna inagoo wada jiro aynu doonanno oo walaalo oo midnimo aynu ku doonanno, wixii aan qabsan karana aan qabsanno, gacan kale ama dowladda inooga maqanna aynu raadsanno. Waxaan ku baraarujinayaa marka ayagoo waxa kala yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nebiga aqwaashiisii inoo celinahayay inaynu Rabbi subxaana wa tacaala iyo shareecadii nebigu inoo hogaaminaya aynu usoo noqonno. Waxaan mar kale idin xasuusinayaa oo idinku celinayaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allahi min qatli rajulin muslimin. Adduunyada oo la waayo dhammaanteed, adduunyada oo la waayo baa Ilaahay waxay uga fududahay qof muslim ah dilkiis bay uga fududahay. Marka wanaag ku gaari maysaan kiina diriraya, kiina la dilayo iyo kiina wax dilaya intaba ayagoo dad wada dhashay ah oo isku xera iyo isku deegaan iyo isku meel ka wada baxaya, intifaaciisa uu ka wada baxayo, oo isku caruur wada ogoomaysiinayo, isku guri waxaa kala yidhaahdo isku labada guriba laga barooranayo, baa haddana waxaa kala yidhaahda mid kastoo labadiina ka mid ah aakhara ay aad naar aadaysa, uu naar aadaya kaasi. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim ee walaalaha ah markii ay kulmaan labadooda seef ayagoo isdilaya, midka la dilay oo dhintay iyo midka wax dilayba naartii ku sugan yihiin. Sababtu waa maxay? Ka qaatilkoo wax dilay la garanaya, midka la dilay oo asagiiba dhintay muxuu yahay? Saxaabadu Ilaahayow, xaalkiisu muxuu yahay? Asagaaba la dilay. Nabigu wuxuu yidhi: innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, in uu dila saaxiibkiis buu ku dadaalay. Yani maxaa laga wadaa labada muslim markii labadeeda soo seefood ay kulmaan? Waa marka mid kasta uu dalbayo ama uu doonayo ama usoo diyaar garoobo, hubki hadday tahay iyo ciidan hadday tahay iyo bambax hadday tahayba, inuu qof kaloo muslim oo walaalkiisa uu dilo markuu usoo diyaar garoobay weeyaan. Maxaa yeelay waa lagala hormaray, Asbakar inuu cafiyo muusan rabinin. Walaalayaalow, Ilaahay joojin deegaamada dirirtu ay ka socoto waxaynu isku ahayn waynu garanaynaa. Warihii Doolo weeyaan caanka ay ku ahayd dhexdeeda waxa dhibaatadu ay ka dhacaysa iyo harooyinkeenni iyo waxa kale Xagarey weeyaan wax dhibtu ay ka socoto waxaa ka dhacaya. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baana ka baryaynaa dhibaatadaas inuu naga qaboojiyo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa walaalayaalow in aad joojisaan dhibtaa, inaad joojisaan. Mar labaad halkan baaq waxaan uga dirayaa walaalaha Soomaaliyeed ee kaleete gobolka ku nool ee aan ahayn cidda diriirtaas ay u dhaxayso ama isaafaalaheeda wada ee gobolka ku nool: ha dhowranina walaalayaal, kaca. Beelaha kaleete baan la hadlayaa, demiya diriirtaas, demiya dabkaa, baktiya, walaalihiina u kala dabqaada, juhdi wax kasta, socod iyo dhaqaale iyo codba ku bixiya. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar baad uga helaysaan, idinkuna waad ku badbaadaysaan. Maxaa yeelay waxaad ka la yidhaahdo haddaad raalli ka noqotaan ama aad ku aamustaan, waa dhib idinka idin soo gaarayso, gurigiina kusoo noqonaysa, ayagu waxba idinkama ah. Allah subxaana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay qur-aankiisa subxaana wa tacaala: wattaquu yawma turjacuuna. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inagu leeyahay qur-aanka, asagoo moog tahay inaynu dulmi ayna ka raalli noqon, Rabbi subxaana wa tacaala ina baraarujinayo ama ina xasuusinayo.
Oo inaynu dulmiga hal meel uga soo wada jeesana ah, waxa kala yidhaahda fitan aan ku koobnaanaynin kuwii ayagu sameeyey keliya inaynu ka boqono. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War waxaad ka baqdaan fitan aan ku koobnaanaynin kuwii dulmiga la yimid oo keliya. Maxaa yeelay haddaad maanta halkaas iska dhowrataan ama raalli ka noqotaan dhibta walaalaha ka dhex socda, kadib guryihiina bay imaanaysaa. Tii halkaa ka dhaxaysay saamaynteeda waa idin soo gaaraysaa, ama ciqaabta Rabbi kusoo dejinayo, carada Rabbi kusoo dejinayo deegaankiinoo dhan wax saamaynaysa weeyaan. Sidaa daraaddeed walaalaha kaleeto ee Soomaaliyeed ee dhan walba jira ee walaalaha ay u dhexaysa dirirtu aan ahayn, waa inaad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan ood kacdaan oo tiimam dirtaan iyo guddiyo dirtaan, oo odayaasha dhaqanku waa inay hawshaas si fiican uga qayb qaataan. Ilaahay subxaana watacaala wuu idinku guuleynaya, ajarna waad ka helaysaan.